Taariikhda Cali Wajiis baan rabaa dadka inaan baro. 91-dii burburku markuu dhacay, waxaa fiicnaan lahayd dee waagaas inuu jiro social media sida maanta horumarka loo gaaray inuu jiraa fiicnaan lahayd. Masaajid uu ka khudbaynayo, jamce salaada uu ka akhrinayo, wuxuu la istaagay, wuxuu yidhi dadka Daaroodka ah oo qaxay buu yidhi, oo Xamar deganaa, waa ay bannaan tahay buu yidhi hantidoodana in la dhaco, gabdhahoodana in la qanimaysto waa bannaan tahay buu yidhi. Ilaahay baa idinku dhaarshay, ninka masaajid saa ka yidhi oo ninka saa ka yidhi wadaadnimadu sheeganayaa maxay tahay?
Maadaa joogay?
Hadba ummadoo dhan baa taagan, ummaddii taagnayd baa taagan, oo masaajidka xataa isaga baxday baa taagnayd. Wax qarsoon maahan. Dadka Xamar jooga xilligaa jooga 90% way yaqaanaan, way ogyihiin. Dad hadda waxaa jira aan Cali Wajiis salaamin oo waagaa ay ku kala dhintay, yacni sida foosha xun uu diintii u adeegsaday. Hadduu taagan yahay muxuu ahaa hebel wuxuu u xanaaqsan yahay waa dan gooniya. Wadaad maxaa hawshaa gashay? Wadaad inuu si xun u hadla maahan. Wadaadku qiimihiisu waxa weeye dadka inuu waxa wanaagsan sheego, waxa xun ka wacdiyo, asagu erey xun oo ummaddu dhibso afkiisa ka saaro. Laakiin Cali Wajiis waxaan kaloo ku xasuustaa 2015-kii masaajidka Villa Soomaaliya ninkii ka yidhi buu ahaa oo aan qarsoonayn, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ha la karaameeyo oo sida rasuulka iyo loo karaameeyo ha loo karaameeyo. Waa jamcaha saas loo fadhiyo. Wuxuu wataa magacii Maxamed buu wataa bali alayhi salaam buu wataa buu yidhi, iyo magacii muxuu ahaa bin Cabdullaahi aabihiis buu wataa buu yidhi. Xaaskiisiina Seynab baa loo sheegay, xaaskii Seynab buu qabaa. Marka waa in la xushmeeyaa oo sidii muxuu ahaa asxaabta loo xushmeyn jiray loo xushmeynaya. Ma nin wadaad ahaa waxaa ku hadla oo masaajid la soo hor istaaga? Ninka wadaadka waxaa laga rabaa inuu ummadda wax wanaagsan u sheego. Kow, marka ay leeyihiin waa bannaan tahay, dowladdu waa u baahan tahay meyd ha la saaro, oo qaarkood muxuu ahaa 50 sano ku xabaalan, oo qaarkood 6 sano ku xabaalan, uu ha la saaro. Culummo ahaan ma waxay awoodi waayeen inay yidhaahdaan war diinteennu waxaan ma qabto? Dowladdu hadday meel u baahan tahay boqolaal meelood oo ka tira badan baa jirtaa, ha lagu aaso dadka oo ha la geeyo, waa awoodi kareen. Laakiin waxaa u muuqatay hoteelada laga bixinayo iyo inay dulmiga Xasan Sheekh ku taageeraan baa u muhiimsan.
Waa gartay. Waxaa jira aragtiyo kala duwan. Dowladdu waxay leedahay meeshaan ciidankii cirka iskale wasaaradda gaashaandhiggaaba lagu qoray mar hore oo meeshan darajin ku wareejisay oo la wareegtay. Maxaa dadka u sheegi kartaa oo xaqiiqa ah ama caddaynteeda aad dadka la wadaagi kartaa oo ku saabsan waxa dhabtahay la rabo meeshan in loo isticmaalo? Maanta way hadleen oo waxay dhaheen, shalay way hadleen, waxay dhaheen dowladdu iyo culummada oo Sheekh Cali Wajiis hadda ka sheekeynaysa uu ka mid yahay, wuxuu yidhi meeshan dowladdii hore naga dalbatay in hoteella ay ka dhisto oo dad ganacsataa lagu wareejiyo, waana ka diidnay. Maanta laakiin dan guud bay noqotay, waana aqbalnay oo saasaan dadka Soomaaliyeed ula hadalnay buu leeyahay. Marka maxaa ku caddayn kartaa waxa saxda ee waxaan loo raba hadda in laga dhiso?
Horta ninka yidhi dowladda horaa codsatay in adduun iyo aakhare kale waddan kale ma joogin, Turkiyu basaas u hayo, Turkiyu jooga. Horeyna waa ninkii Shabaab u ahayo, ninka la yidhahdo Cabdulqaadir, ninka yidhahdo tiika la baxay, magacaa la baxay oo muxuu ahaa madaxa ee furan la baxay, asaga in maxkamad maanta la saaray ahayd. Ninkii waxay ahayd waagii maxkamadaha iyo Shabaabka ninkii dadka qoorta ka jira jiray buu ahaa. Waxaan rabaa wax badan inaan ummadda usoo bandhigo. Dadka Xamar jooga ama suuqa Bakaaraha jooga way yaqaanaan. Geed waxaa la yidhaahdaa, geed waxaa ku yaala la yidhahdaa geedka subag la yidhahdaa ku yaala. Waa dadku ku gowrici jiray oo qoorta baangada kaga jiri jiray. Markaasay maanta wasiir gaashaandhig iiga dhigeen. Markaasuu weli dad sii dacaydinaya oo been ka sheegaya. Xilligaasna de waa xilliguu Turkiga halkaa jiray. Dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajona waxaa inkastoo aan mucaarad ku ahaa, waxaan ku ammaanaa oo ka reebanayd inayna ummadda dhulkooda dhicin, inayna danguudu ayna dhicin cid siinin, inayna xabaale raadsanin. Hadday xabaale raadsanayso boqolaal ka banayd baa jirto oo hal maalin aynan raadin. Marka Maxamed Cabdullahi horta taa waa ku ammaanan yahay oo maaragtay in laga been abuurto horta ma ahayn.
Waa ku faham. Magacyaad bixisay hadda intaad barnaamij ku guda jirnay badan ood sheegtay ood ku weerarayso dowladdan. Sidee u abuurtay magacyadaas?
Hadda adeer wax walba waa cad yihiin. Qofka waxaa ka mid ah nimanku waxay la baxeen dan qaran bay la baxeen. Anna waxaan u bixiyey dulmi qaran baan u baxshay. Markay dalkiibay dulmahayaan, siyaasaddii oo dhan bay dulmahayaan, dastuurkiibaa waxay doonta lagu samaynhayaa. Madaxweyne taariikhda ma aragtay, taariikhda ma soo istaagta leh, shacabkiisii iyo siyaasiyiintiisii meeshuu la khadbaabi lahaa oo la hadli lahaa oo oran lahaa war maxaan khalda la soo taagan, cidna u istaagi mahayo, cidna la hadli mahayo, cidna maaragtay tale ka dhagaysan mahayo. Dee asagana tale laga dhagaysan mahayo, ciduna maaragtay u istaagi mayso. Meeshuu ku dambeeya aan arag. Saasaa marka waxaan ugu baxshay koox dulmi qaran u baxshay. Kow.
Ninkan hadda Fiqi la yidhaahdo, asagu ku caanbaxay Fiqi 91 la baxay oo buwaagta isku soo qoray oo 91da la soo noqday, meelsa la taagnaa baa hadda ka hor 2015kii wuxuu u bixiyey, isagoo aad u weerarayay maamulkii Xasan tiimkiisa, wuxuu u baxshay niman Dam Jadiidaha dalkii qabsay oo ayax baahan la yidhaahdo aan waxba reebaynin. Waa run, waagaas Xasan dalkii oo dhan buu xaalufiyey, mushaaraadkii oo dhan buu jeebka gashada, wax allaale wixii hanti lahayd oo waddanka jirdoonooyinkiisii iyo dhulkii xooggiisa oo dhan buu gata. Waa nin aan wax deeqin, waa nin iska baahan. Kaasna waxaan u bixishay iyagii baa hadda maaragtay nimankii magaca isu baxshay baa isxulufa noqdo sidii u socdo. Waxaan u baxshay kooxda ayax baahan. Waxaan kaloo haddana u bixiyey xaraash qaran baan u baxshay. Xasan xaraash qarankii baa la xaraashahayaa, dalkii baa la xaraashahayaa, wadamo shisheeyuu keligii iyo carruurta isagoo aadahayaan. Wax allaala wuxuu rabo usoo saxiixayaa, heshiisku rabuu soo gelahayaa, cid ka warqabta ma leh. Waddankiiba ii xaraasha gacan buu hoorsanhayaa, adduunkiibuu tagaya, waa baahannahay. War meeshuu dalkiisa odhan lahaa beeraha ha la soo saaro oo waddanka wacyigelin lahaa oo waddanka isu keeni lahaa oo ummaddii isu keeni lahaa, wuxuu leeyahay cidna u istaagi maayo, kooxdeennaana wax walba qabsanayna, inteennana dowladnimadii ah. Waad aragteen waxa ka taagan meesha la yidhaahdo Saybiyan, waad ogtiin, waad ogeyda muxuu ahaa guryihii bangaariyada inta la xaqay dad in lagu wareejiyey. Hadda waxaa la xaaqaya wasaaradda howlaha guud baa hadda muxuu ahaa dad la siinaya. Hadda waxaa la xaaqaya kale wasaaraddii caafimaadka oo Daljirka Doosan ka soo horjeeday. Wadankii oo dhan ninkaanu waa beecinhayaa, meel uu cag u dhigaya lama arko. Sidaasaan marka waxaan ugu baxshay Xasan Xaraash, ugu baxshay Xasan Dulmi Qaran, ugu baxshay Xasan Xabaalo Quute, kooxda Dulmi Qaran. Haddii miyaan istaahilin de dalkii meeshay u soo jeensan lahaayeen oo dalka horumarkiisii u istaagi lahaayeen oo ummaddii isu keeni lahaayeen oo ummaddii odhan lahaayeen maxaa loo bahay? Caalamkii baa lacag bixinaya, diyaarad baa lagu baxaya. Wuxuu hadda marahayaa 2 sana hadda u buuxsantay. Labadaas sano wuxuu marahayaa 90 iyo 72 safar buu marahayaa iyadoon tii kale la gaarin. Lacagta ku baxday ma ogtihiin? 18 milyan iyo kalkoos baa ku dhaxday. 18 milyan iyo 600, 18,347,000 baa ku baxday oo diyaarada. Miyaan waxa arrimaha bulsho miyaa wax loogu qabteen? Baarlamaan ma jiro dalkii, baarlamaan ma leh. Waxaad moodaa baarlamaan shimbiro fadhiyo meesha fadhiyo, calaq loo tuurayo sidii biisa soo orday. Markii mid hadlaba xoogaa calaq u tuuraya, boos baan ku siinhaya, dhul badan baan gadahaya, boos baan ku siinhaya, xoogaagaan qaado baa baarlamaankiina noqdeen. Baarlamaankii wuxuu noqday agagis meel iska fadhiya oon waxba ahayn. War dalkii khatartaasu ku socdaa in marka horarkaas magacyada loo bixiyo adar waa istaahileen. Taariikhda Cali Wajiis baan rabaa dadka inaan baro. 91dii burburku markuu dhacay, waxaa fiicnaan lahayd dee waagaas inuu jiro social media sida maanta horumarka loo gaaray inuu jiraa fiicnaan lahayd. Masaajid uu ka khudbaynayo, jamce salaada uu ka akhrinayo, wuxuu la istaagay, wuxuu yidhi dadka Daaroodka ah oo qaxay buu yidhi oo Xamar deganaa waa ay bannaan tahay buu yidhi hantidoodana in la dhaco, gabdhahoodana in la qanimaysto waa bannaan tahay buu yidhi. Ilaahay baa idinku dhaarshay, ninka masaajid saa ka yidhi oo ninka saa ka yidhi wadaadnimadu sheeganayaa maxay tahay?
Maadaa joogay?
Hadba ummadoo dhan baa taagan, ummaddii taagnayd baa taagan oo masaajidka xataa isaga baxday baa taagnayd. Wax qarsoon maahan. Dadka Xamar jooga xilligaa jooga 90% way yaqaanaan, way ogyihiin. Dad hadda waxaa jira aan Cali Wajiis salaamin oo waagaa ay ku kala dhintay, yacni sida foosha xun uu diintii u adeegsaday. Hadduu taagan yahay muxuu ahaa hebel wuxuu u xanaaqsan yahay waa dan gooniya. Wadaad maxaa hawshaa gashay? Wadaad inuu si xun u hadla maaha. Wadaadku qiimihiisu waxa weeye dadka inuu waxa wanaagsan sheego, waxa xun ka wacdiyo, asagu erey xun oo ummaddu dhibso afkiisa ka saaro. Laakiin Cali Wajiis waxaan kaloo ku xasuustaa 2015kii masaajidka Villa Soomaaliya ninkii ka yidhi buu ahaa oo aan qarsoonayn, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ha la karaameeyo oo sida rasuulka iyo loo karaameeyo ha loo karaameeyo. Waa jamcaha saas loo fadhiyo. Wuxuu wataa magacii Maxamed buu wataa bali alayhi salaam buu wataa buu yidhi, iyo magacii muxuu ahaa bin Cabdullaahi aabihiis buu wataa buu yidhi. Xaaskiisiina Seynab baa sheegay, xaaskii Seynab buu qabaa. Marka waa in la xushmeeyaa oo sidii muxuu ahaa asxaabta loo xushmeyn jiray loo xushmeynayaa. Ma nin wadaad ahaa waxaa ku hadla oo masaajid la soo hor istaaga? Ninka wadaadka waxaa laga rabaa inuu ummadda wax wanaagsan u sheego. Kow, marka ay leeyihiin waa bannaan tahay, dowladdu waa u baahan tahay meyd ha la saaro, oo qaarkood muxuu ahaa 50 sano ku xabaalan oo qaarkood 6 sano ku xabaalan uu ha la saaro, culummo ahaan ma waxay awoodi waayeen inay yidhaahdaan war diinteennu waxaan ma qabto?
Dowladdu hadday meel u baahan tahay, boqolaal meelood oo ka tiro badan baa jirta, ha lagu aaso dadka oo ha la geeyo, waa awoodi kareen. Laakiin waxaa u muuqatay hoteelada laga bixinayo iyo inay dulmiga Xasan Sheekh ku taageeraan baa u muhiimsan.
Waa gartay. Waxaa jira aragtiyo kala duwan. Dowladdu waxay leedahay meeshan ciidankii cirka iskale, wasaaradda gaashaandhiggaaba lagu qoray mar hore oo meeshan darajin ku wareejisay oo la wareegtay. Maxaa dadka u sheegi kartaa oo xaqiiqa ah ama caddaynteeda aad dadka la wadaagi kartaa oo ku saabsan waxa dhabtahay la rabo meeshan in loo isticmaalo? Maanta way hadleen oo waxay dhaheen, shalay way hadleen, waxay dhaheen dowladdu iyo culummada oo Sheekh Cali Wajiis hadda ka sheekeynaysa uu ka mid yahay, wuxuu yidhi meeshan dowladdii hore naga dalbatay in hoteella ay ka dhisto oo dad ganacsataa lagu wareejiyo, waana ka diidnay. Maanta laakiin dan guud bay noqotay, waana aqbalnay oo saasaan dadka Soomaaliyeed ula hadalnay buu leeyahay. Marka maxaa ku caddayn kartaa waxa saxdaa ee waxaan loo raba hadda in laga dhiso?
Horta ninka yidhi dowladdii horaa codsatay in adduun iyo akhare kale waddan kale ma joogin, Turkiyu basaas u hayo, Turkiyu joogi. Horeyna waa ninkii Shabaab u ahayo, ninka la yidhahdo Cabdulqaadir, ninka yidhahdo tiika tiika la baxay, magacaa la baxay oo muxuu ahaa madaxa ee furan la baxay, asaga in maxkamad maanta la saaray ahayd. Ninkii waxay ahayd waagii maxkamadaha iyo Shabaabka ninkii dadka qoorta ka jira jiray buu ahaa. Waxaan rabaa wax badan inaan ummadda usoo bandhigo. Dadka Xamar jooga ama suuqa Bakaaraha jooga way yaqaanaan. Geed waxaa la yidhaahdaa, geed waxaa ku yaala la yidhahdaa geedka subag la yidhahdaa ku yaala. Waa dadku ku gowrici jiray oo qoorta baangada kaga jiri jiray. Markaasay maanta wasiir gaashaandhig iga dhigeen. Markaasuu weli dad sii dacaydinaya oo been ka sheegaya. Xilligaasna de waa xilliguu Turkiga halkaa jiray. Dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajona waxaa inkastoo aan mucaarad ku ahaa, waxaan ku ammaanaa oo ka reebanayd inayna ummadda dhulkooda dhicin, inayna danguudu ayna dhicin cid siinin, inayna xabaale raadsanin. Hadday xabaale raadsanayso, boqolaal ka banayd baa jirto oo hal maalin aynan raadin. Marka Maxamed Cabdullahi horta taa waa ku ammaanan yahay oo maaragtay in laga been abuurto horta ma ahayn.
Waa ku faham. Magacyaad bixisay hadda intaad barnaamij ku guda jirnay badan ood sheegtay ood ku weerarayso dowladdan. Sidee u abuurtay magacyadaas?
Hadda adeer, wax walba waa cad yihiin. Waxaa ka mid ah nimanku waxay la baxeen dan qaran bay la baxeen. Anna waxaan u bixiyey dulmi qaran baan u baxshay. Markay dalkiibay dulmahayaan, siyaasaddii oo dhan bay dulmahayaan, dastuurkiibaa waxay doonta lagu samaynhayaa. Madaxweyne taariikhda ma aragtay, taariikhda ma soo istaagta leh, shacabkiisii iyo siyaasiyiintiisii meeshuu la khadbaabi lahaa oo la hadli lahaa, oran lahaa war maxaan khalda la soo taagan, cidna u istaagi mahayo, cidna la hadli mahayo, cidna maaragtay tale ka dhagaysan mahayo. Dee asagana tale laga dhagaysan mahayo, ciduna maaragtay u istaagi mayso. Meeshuu ku dambeeya aan arag. Saasaa marka waxaan ugu baxshay koox dulmi qaran u baxshay. Kow, ninkan hadda Fiqi la yidhaahdo, asagu ku caanbaxay Fiqi 91 la baxay oo buwaagta isku soo qoray oo 91da la soo meelsa la taagnaa, baa hadda ka hor 2015kii wuxuu u bixiyey, isagoo aad u weerarayay maamulkii Xasan tiimkiisa, wuxuu u baxshay niman Dam Jadiidaha dalkii qabsay oo ayax baahan la yidhaahdo, aan waxba reebaynin. Waa run, waagaas Xasan dalkii oo dhan buu xaalufiyey, mushaaraadkii oo dhan buu jeebka gashada, wax allaale wixii hanti lahayd oo waddanka jirdoonooyinkiisii iyo dhulkii xooggiisa oo dhan buu gata. Waa nin aan wax deeqin, waa nin iska baahan. Kaasna waxaan u bixishay, iyagiibaa hadda maaragtay nimankii magaca isu baxshay baa isxulufa noqdo sidii u socdo. Waxaan u baxshay kooxda ayax baahan. Waxaan kaloo haddana u bixiyey xaraash qaran baan u baxshay. Xasan xaraash qarankii baa la xaraashahayaa, dalkii baa la xaraashahayaa, wadamo shisheeyuu keligii iyo carruurta isagoo aadahayaan. Wax allaala wuxuu rabo usoo saxiixayaa, heshiisku rabuu soo gelahayaa, cid ka warqabta ma leh. Waddankiiba ii xaraasha gacan buu hoorsanhayaa, adduunkiibuu tagaya, waa baahannahay. War meeshuu dalkiisa odhan lahaa beeraha ha la soo saaro oo waddanka wacyigelin lahaa oo waddanka isu keeni lahaa oo ummaddii isu keeni lahaa, wuxuu leeyahay cidna u istaagi maayo, kooxdeennaana wax walba qabsanayna, inteenana dowladnimadii ah. Waad aragteen waxa ka taagan meesha la yidhaahdo Saybiyan, waad ogtiin, waad ogeyda muxuu ahaa guryihii bangaariyada inta la xaqay dad in lagu wareejiyey. Hadda waxaa la xaaqaya wasaaradda howlaha guud baa hadda muxuu ahaa dad la siinaya. Hadda waxaa la xaaqaya kale wasaaraddii caafimaadka oo Daljirka Doosan ka soo horjeeday. Wadankii oo dhan ninkaanu waa beecinhayaa, meel uu cag u dhigaya lama arko. Sidaasaan marka waxaan ugu baxshay Xasan Xaraash ugu baxshay, Xasan Dulmi Qaran ugu baxshay, Xasan Xabaalo Quute, kooxda dulmi qaran. Haddii miyaan istaahilin de dalkii meeshay u soo jeensan lahaayeen oo dalka horumarkiisii u istaagi lahaayeen oo ummaddii isu keeni lahaayeen oo ummaddii odhan lahaayeen maxaa loo bahay, caalamkii baa lacag bixinaya, diyaarad baa lagu baxaya. Wuxuu hadda marahayaa 2 sana hadda u buuxsantay, labadaas sano wuxuu marahayaa 90 iyo 72 safar buu marhayaa iyadoon tii kale la gaarin. Lacagta ku baxday ma ogtihiin? 18 milyan iyo kalkoos baa ku dhaxday. 18 milyan iyo 600, 18,347,000 baa ku baxday oo diyaarada. Miyaan waxa arrimaha bulsho miyaa wax loogu qabteen? Baarlamaan ma jiro dalkii, baarlamaan ma leh. Waxaad moodaa baarlamaan shimbiro fadhiyo meesha fadhiyo, calaq loo tuurayo sidii biisa soo orday. Markii mid hadlaba xoogaa calaq u tuuraya, boos baan ku siinhaya, dhul badan baan gadahaya, boos baan ku siinhaya, xoogaa gaan qaado baa baarlamaankiina noqdeen. Baarlamaankii wuxuu noqday agags meel iska fadhiya oon waxba ahayn. War dalkii khatartaasu ku socdaa in marka horarkaas magacyada loo bixiyo adar waa istaahile.